Maantay oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii toddobaad, waxaa soo dhammaaday khilaaf kasta iyo wuxuu intuu doona ha ahaadee oo ganacsatada iyo ka dhexaysa dekedda dhammaantood waa dhammaatay. Cid kasta oo ganacsigeedu xiraa iyo cid kasta oo dhammaantoodna waa hawshaa waa la dhameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dekedeena alaabtii waa degaysaa, ganacsigiina waa furan yahay. Hadda waxay ka dambaysa wixii xiraa dhammaantood waxaan leenahay sidaas ha lagu howlgalo. Khilaafkii ka dhexeeyey wasaaradda iyo ganacsatadana wuu dhammaaday. Intaasaan u sheegi lahayn saxaafadda iyo dhammaan dadka, anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga iyo ganacsatada Puntland. Hawshaas Ilaahay waa dhameeyey. Waxaanu leenahay khilaaf dambe oo jira ma jiro, saasaan u dhammaatay, waana la heshiiyey. Wixii maanta ka dambaysana waxa weeye tacriifka ka soo bixi doona baa lagu dhaqmi doonaa. Intaas baan hadalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.